Sebtembar, 13-ka Sebtembar, adoo xerow ah oo ma aragtay walaalkay iyo habrowdaagii idinka kooxaa tihiin baa ani yaroo xasharay idin agaalabi jiray. Markaad anuu xertan aad u jecel, nabi ammaankana waan jecel, nasrada aad u tumi jirta, tima hindiyana waad lahayd oo shalab shalab ah, nin weynna waad ahayd, nin yarna maadan ahayn. Ee anigu waxaan garan waxaan anna imika aan ugu ekay islaan, adna aad weli u yartay. Maxaad cuntaa?
Shakiiray. Hadda anaa kaa weyn, laakiin waagi hore adaa iga weynaa.
Maxaan kaa weynaa? Waagi nin weyn baad ahayde. Yaa reer Jigjiga ina garanaya oo loo yeedhaa hadda?
U yar qofkaa rabta u yar.
Okay, sug waaye, 2008 imisaad jirtay?
Waa kan sawirkaygii, beenaala maqraatigiisu fogeeya, daawo.
Waa kan sawirkayga, aniguba alban dhammaan soo bixin karaa iminkaan ku odhan karaa sawirkayga.
Anigu waan ku garanaya waagaadi, wallaahi bilaa dabagelisaa ku xirnaa, fiiri labada kun iyo sideedii ani leedahay.
Dhegeyso. Fiiri sawirkaaga, waxbaa soo qabanay sawirkaad kifle ku gashay, foota kifle waxbaa soo qabanin walaalo, dhegeyso.
Qofka
Amba ana ubax la taagan baan hayaa ubax. Markaan baruurta iska soo ridan, iscaatayaan iska dhiga 50 kiilo baa inoo balana maalinta ani aad qofka weyn. Waka kaade adoo shaati binkiya qaba oo uur fanaysa leh.
Ba ayee maxaan geeyey? Waxbay gacanta iga dhacay, raalli noqda.
Allow adiga wax kala keeni hooge adoo mudha.
Ilaahay baa idinku dhaariya aamusa oo nin horta waxaanan kaga yaabaa TikTok, wallaahi bilaa qarxis in wax igu soo dhacaan inkastoo aan
Maad iska daysa intaad isceebayn lahayd oo halkan walaal aad wax kale maad iska daysa walaal adoo lagu wadwato. Markaan ku arka adoo calaacalay bay caloosha xanuun tahay. Sawirkan aad nagu wareerisay naga daa walaalo. Bislow.
Shakiiray, fiiri, waa kane aniga.
Bislow, imise jir baa tahay?
Aniga 30 baan ahay, 31 baan geli rabaa dhowaan.
Sax, ani laftigayga waxaan jiraa 17, baruurta ay la tagtay.
Hadda fiiri, ilaahay baan ku dhaariyay, sawirkan fiiri, ma u jeedaa? Wallaahi kaba been sheegayo, 2008-dii baan sawirkaa galay. Haye, 2008-dii baan galay sawirkaas.
Dee nin weyn baad ahayd.
30 jir baan ahaa maalinkaa.
Ah, nin weyn baad ahayd dee, miyaad yarayd?
Ah.
Nin weyn baad ahayd. Bisla, waxaan ku yidhi walaalow dhegeyso. Naftu xaq bay kugu leedahay. Markaad gaadhiga aad leedahay talaagad lahaan lahaa waan dhex seexan lahaa, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Naftaadu waa inaad u raaxayso, waa inaad nafta xaqeeda aad siiso, aakhire way ku dacweyn. Waa inaad nafta aad nasiso, waa inaad nafta kala bixiso, sariir tagtood intaad saa busto u huwato ood nafta nasiso, waa inaad tusbax qaatad wardido, waa inaad ma aragtay naftu waxyaalo badan bay kaa rabtaa. Shaashadda inoo garaaca, ballan weeye markay shaashadda ku dhacdo konton kun
Waraa dad meeshana waxay soo qorayaan firii 30, firii 30, fiiri, 15 jir baan ahaa maalinkii. 16 sana ka soo wareegtay 2008-dii. 31 baan gelayaa Oktoobar, 27-ka Oktoobar. Nin aanu fiiri baasaboorka 2009-kii, baasaboorkii Itoobiya aan ka soo Addis Ababa ka samaystay waa idin tusi karaa hadda, halkan aan soo dhigi karaa, laakiin waxay idima samaynayso warqaddii maalinkaan dhakhtarka ku dhashay.
Oo maxaad uga dhigay kaa galay?
Dee maya, dad meeshan aan igu mashquulayaba, maxay iga mashquulaysaan? Labada kun
Oo adigu ma bini aadan baad qancinaysaa? Anigu waan u kala tiriyaa, waan habaaraa markay igu kacaan.
Fiiri, aan hay wereerina ku dhaha, ma fahantay? 16 sano ayaa sawirkaasi ahaa, 16 sano kadibna waa kan. Fiiri hadda kan sanadkan kalena waa kan. Marka isku qiimeeya idinka, in yar ma yar caddaa kan, laakiin in yarun baa kalarka iyo sawirka yani waxaa isbedelay un keliya, maxaa idhahaaye, bictureka waxaa isbedelay un cadceedda iPhone.
Laakiin walaal adoo ilaahay saa qurux kuu siiyey unbaad naag markaa naag guursadaa ayaa noloshayda isbedeli markaa naag saana adoo saa ilaahay jamaalkaa ku siiyey inaad nimanka moodeelka ku biirto hankaagu uu hawadaa maray ahayd. Naag xuno naagii dacastoona lama waayo. Maxaa naag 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 dhiiggaad igu karisaa marmarka qaar dhirbaxshayaa ku garaacaan is dhahaa.
Ma tiri.
Wallaahi haddaan reer Switzerland ahaan lahaa, ilaahay baan ku dhaartay sharafta le cadceedda soo saara. Gaadhigan xunkaa dhalan la dhici lahaa haba lay xidhee waan kaa jajabin lahaa. Naag naag waxay kuu malaynaya wax naag kuga war naagaa fuck off baa la yidhahdaa, iskala fishaala u qormaana dukaato sboorka dheh. Maxaad ka bar naag baan allah haddaan heli lahaa mid war waxaan iyagii baa wada la wareegaya salladooda oo meelay geeyaan la.
Sawirkan meeqa sanaa ku qiyaasaysaan? Meeqa jir qofkaas ku qiyaasaysaan? Niyo aniga waalina, okay? Fiiri ee Shakira.
Adigu ma waxaad la sheekaysanaysaa commendiga mise aniga?
Maya, sawirkan iska qaaday sugoorto. Commentiga naar naar igaga dhigeenba kuwaagii baa ii yimido. Fiiri.
Shakiiray, horta aniga gabdhaha aad baa u ixtiraamaa kowdhi. Gaarigan iyo silacan walaal, anu waxaan isleeyahay waxaad ka baxaysaa maalinka aad guriga qof kula. Aniga hadda fiiri, guriga inaan hagaajiyo xitaa waan ka wahsadaa mararka qaar, sababtoo ah hadda 15kii sano u dambeeyey keligay baan deganaa guriga, keligay baa nadiifiya, maalin walba waa nadiifiya, yaa ku wasakheeya maalin hadda gurigayga.
Oo Haddaad guursato xataa waad isla nadiifinaysaa, miyada keliga dhakhtar u qoray?
No, maaha inaa la ii nadiifinayo. Ani hadda waxaan is idhahdaa gurigan maxaa ka nadiif, sababtoo ani haddii gabar ii joogto guriga oo gabar maanta ay joogto, maasha Allah, oo xilaha xaaskayga ay tahay, guriga si niyad laan u nadiifin lahaa, cuntada si niyad laan u karin lahaa, wax walba si qurux badan u qaban lahaa.
Laakiin ma ogtahay dumarku inay muran badan yihiin, ay ku odhanayso keen keen lacag, adeeg baan rabaa, barfuun baa dhammaaday, makeup keen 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 keen. Markaad ku tiraa subaxi subax wanaagsan, ma koraysaa maxaa dhacay, wanaagsanoo wacan maad haddaad soo toostay, haa, dukaanka keen, soo qabo, keen keen, inay naftaa lagaa saarayo oodan saa u qurux badnaaneedooda awowgaa iyo aabbahaaba gaablami horta ma ogti?
Wallaahi aan waxaan aaminsanahay gabar haddaa gabar kolkaan guursado insha Allah. Horta keenteeda ima dhibayso, sababtaa ani adduunyada waan rafaadaa, habeen keliya ma nasto. Hadda almost waxaan shaqeeyaa 20 sano ku dhowaad, reer baan biilaa, dadaan biilaa, waan shaqeeyaa, habeen keliya ma nasto. Laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa oon aad uga jeclaan lahaa aniga oo gabar u xil haya, haba i dhibtabo, aad baan uga jeclaan lahaa iyadoo tiraa wax keen, ilmahaagaan wax siinaa ilmaha.
Hooy macaan, haa, guurku waa sida qabriga oo kale. Video baa hadda soo duubay takaada kaa dhamaanaysa. Guurku waa sida qabriga oo kale bisle. Marka saa maarta faatixada lagu bilaabo, waa sida dhimashadoo kale. Guurku faatixa lagu bilaabaya ko marka suuratulfaatixa la dhameeyo ayaa dhar cad baa lagu gelinayaa, kafankan wuu cad yahay. Iilka marka lagu gurigaa lagu gelin, guriga marka lagu ninki muxuu bilaabayaa? Yaa ku soo wacay? Waa ayo qofkani? Kani waa ayo? Faamilkaaga, eedadaa magaceed, eeyadaa magaceed, hooyadaa waa xagee, mise waa siim jim, waa itixaan. War ama gaadhigaagan iyo shaqadaada kuu roontahay?
Ima roono.
Naagtu habeenka xataa way khuuriyaan, ogow.
Wallaahi walaal ima roono, sababtan igu roon baan ku sheegay.
Qaar baa khuuriya, qaar baa khuuriya markay saa u saxda qaar baa habeenkii hadla, haa, waa nala wataa, ma iska daysid waxaan.
Shakiiray, wallaahi walaal, markaan arko gabdhaha Soomaaliyeed oo meelaha iskaga dayacan oo guur yacni aan maanta guursanin iyo anigana aan saas ku fiiriyo, aan fiiriyo 20 sano inaan dad biilaayay, 20 sano reer u xilhayay, 20 sano shaqaynayay, habeen keliya isma taagi, keligay guriga nadiifiyo, mararka qaar yacni keligay cunto iska karsado. Waan fikiraa, waxaan is dhahaa niyo nolosha horta 4 cisho waaye, fahante? Keli keli iyo gaari keligaa la wata iyo keli oo lagu raaxaysta iyo safar keligaa la baxay, waxaas dhan waan soo daashaday, ma fahante? Marka hadda nolosha
Horta dadka qaar sug xar bislow, dadka qaar waxbaa ka qaldan, dhegeysta. Ha keenina Ilaahay inuu Ilaahay raxmad guurka uu dhexdooda dhigo labada qof, Ilaahay mawadda uu raxmad, taas waa lagu ogyahay. Wixii kaftamee qaraaxa ee layska xaraabaysanayo ya Ilaahay hala aadina. Ilaahay haddaa taqaanan ummadda ammaan siin lahaydeen, afka dhulka ku dhuftee wada foosha xun hee.
Horta inan baa waxa isoo qortay horta suura badnida inada may inaad
Muxuu suurada isagaa suuradaba waa miskiine.
Ani hal mar baan suuroodaa markaan gabar ka hadlaayo, wallaahi billaah, sababta ah gabar markaan ka hadlaayo wax badan isku dhufsadaa. Waxaan isku dhufsadaa kow, waxaan arkaa gabdho say u dayacan yihiin, aniga saan u dayacanahay oon keligay ah 20 sano aan keligay dharka u dhaqanayo. Ma fahantay? 20-kaas sano haddaan xitaa hooyadiin ag joogi lahaa oo hooyadiin aan dharka la dhaqi lahaa oo cunto la karin lahaa oo guriga la hagaajin lahaa, wallaahi cil ma sheegteen, ma fahantay?
Haye.
Wallaahi billaahi kama cil ma sheegteen, ama habeen keliya calaa calay lama arkin haddaa xitaa hooyadaan ag joogto, moogtahay? Waayo waxaan xasuustaa hooyadii, horta hooyooyinku inay fiican yihiin baan kuu sheegaa. Laba Shakiiray, 2008-dii maalinkii u horreysay oo guur aan damcay guursado, hadda 16 sano ka hor ayaan guur damcay. Maalinkaas hooyadii waxay igu tiri orod, khayrkaa way guursadeen, guurso. Wallaahi ilaa hadda waa kaas sidii baa ku joogaa. Maalinkiina hooyadii ka tegay 2008-dii ay igu dambeysay, maalinka igu tiri guurso waa hooyadii ka tegay. Ilaa maanta oo laga joogo 2024-ka la maraayo ma arag, ma fahantay? Habeen hadday hooyo isoo wacdo, waxa u horreeya dhahda waxa weeye ooyo anoo ilmahaaga arag yaan adduunkan waa la kala socdaa, ilmahaagaan arka hooyo guursay ku dhahdaa.
War ilmahan haddaa adduunka kusoo lugaysa, isna gaadhi buu ka dhex calaacali hadhow. Maad naga daysid ilmahan iyo waxaanaad soo haso ilmaha adduunkana kusoo lugayn. Waxay iga dhegeysa bisla walaal, aniga waxaan ku anu wanaag baan kula jecel, walaalkay Maxamuud oo kalaa tahay. Dhegeysa walaal, waxaan kuu sheegaya horta guurku Wuxuu rabaa mas'uul. Guurku wuxuu ku dhisan yahay laba qof, ama gabadhaa fiicnaata ama ninkaa fiicnaada, ama gabadhaa dulqaad badnaata ama ninkaa dulqaad badnaada. Labada qof buu ku dhisan yahay guurku. Okay, guurka muxuu ku imanayaa marka? Waxani waa qadar Allah weeye. Allah subxaanahu watacaala kugumana dhacayaan ilaa wuxuu Allah kuu qoro, man kataba Allahu lak. Aniga hadda kula hadlaya, ifcaalamiinka inaan ka jeclana ilmo dhala ma jirto, soo maa? Intaa oo sano ayaa reer soo lahaa aniga, dhowr iyo toban sana reer leh, ilmo ma dhalin. War aniga waxaan ku dhahay wax walba waan sameeyey. Ilaahay baan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay wuxuu Alla ii qoran inaanan waayeynin oo nimco ay tahay, alxamdulilah tahay. Okay, weliga inta halkaa soo fadhiistay ma odhanin heble ilmay haystaan, anigu waxaan halkaa isaga soo fadhiyaa ilmana ma haysto. Maxaan ku dhaha haddaan hal marun ma dhaho aniga, laakiin waxay iga muuqataa marmar saan u joogo ayaa waxaan bilaabaa inaan ismuraaro dilaaciyo oo Allah nasiime iga raalaho, ilaa hadda waan ku soo wacaya noloshaydii, nasiime iga raalaho. Anigaa marmar iska dareema keliga ciidaha oo kale, markaan keli iska dareemiyo guriga, markaan keli keli ka dareema isdhahaa hadduu ilmo yaroo dhashan gurguuranaya halkan, hooyo shaqaad ka dhigan lahayd, dhar ka bedel, xafaayad wuxuu u labis, saliid u mari, dhar yaroo qurux badan markaan suuqa joogo oo kale u raadi. Nafteedaan kuma, laakiin waxaan ku qanacsanaya haddana inaan idhahdo alxamdulilah, because Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahaa, Jibriil wuxuu ku dhahaa Ilaahay addoonkayga ama addoontaydii marka uu dhibaato la kulanto maxay lahayd ama muxuu lahaa? Hadduu yidhahdo waxay alxamdulilah bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala aakhari adduunba waad liibaanaysaa. Haddaad calaacalaysa yaad u calaacalaysaa? Allah subxaana watacaala. Teeda kale, ma ogtahay wuxuu kaaga maqan yahay inuuna ku ahayn baa laga yaabaa khayr. Fiiri, wiil qurux badan baa tahay, sidaa u qurux badan, maasha Allah, joog iyo Jamaal Ilaahay siiyey. War Soomaalidu, Bislow, kun jeerna waan kuu sheegay walaal, Soomaalidu waxa weeye indha ku garaad leh. Eeg, Ilaahay subxaana watacaala saddex shay buu abuuray. Ilaahay wuxuu abuuray malaa'ig, xayawaan iyo bini aadan. Fiiriya, jinka uma xisaabsano because anu ima xisaabsana, acuudu billahi min shaytaani rajiim, because saddexda shay ee laga hadlay waa malaa'ig, xayawaan iyo bini aadan. Jinka Ilahay wuu ku caasiyey. Isaga Ilahayna sharad bay galeen, wuxuu yidhi qofkii ku soo raacaya adigaba ilal jahannam. Markuu diiday inuu u sujuudo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waxaa dhacday saddexda shay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku abuuray caqli, Ilaahay shahwad kuma abuurin. Xayawaankan Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwad, Ilaahay caqli kuma abuurin. Hadday caqli lahaan lahaayeen maynaan maaragtay qalaneen shadaadiinta, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Shaydaanka Ilaah yuu ku kufriyey. Marka bini aadan maxaa lagugu siiyey adiga? Hibada aad haysata maxay tahay? Hibada aad haysata waxay tahay adiga inaad shahwadiina lagugu abuuray, caqligiina lagugu abuuray, labadiiba waad leedahay, Ilahay wuu ku siiyey. Marka maxay tahay maaragtay, nafta adaa kantarooli kara, hadda nafta adaa sina ka badbaadin kara. Adoo had saad sheegto gabadh kastood la kulanto weligaa xataa gacanteeda maad islaamin, waxaas waa sharaf adaa naftaada ka dhaadhiciyey. Eeg maskaxdii waxaad eeg mar waxaas leedahay ma laba qof baa tahay adaa isla sheekaysanaya. Ra'yigaaga adiga iyo maskaxdaadu way isdiidan yihiin, because ra'yigu wuxuu kuu sheegay, naftu way ku hogaaminaysaa, caqligii baa celinaya, saas maaha, saas amaad ka dhigtaa, saas ma kula habboontahay, saas ma aha. Arwaaxdaadii, naftaadii, arwaaxdaadii adiga baa isla hadlaya. Marna caqligu ku diidan yahay, marna naftii baa wada. Naftu markay wadda caqligu ku diidan yahay, meeshaas kuma habboona, iska daa. Hadda ani bilmatal nin haddaan la sheekaystuun ixtiraam iyo qadarin ii haynin, markaan waca telefoonka iga qabanaynin, ee hadalka haddaan u qoro wanaagsan uun si wanaagsan iigu jawaabaynin, anigu weliba mihi dumarka jecel ragga inay lacag ka cunaan, waxaa ma ahayn aniga. I don't like inuu qof wax igu sheegto. Haddii aan yani aan ka waayo wanaagga aan rabo, dee aan wax wala soo xidhiidhin maayo. Maca salaama, nin iyo dacasoona lama waayaan leeyahay, ma fahanti? Laakiin haddaan maanta oo dhan aan daba ordo oon kan dhaho kan dhaho, adduunyadaba bilcaks bay u shaqaysaa. Waxaan anaa kaa dabagay riwaayadan anaa soo dhameeyey, waxaan bilcaks bay u shaqaysaa. Wallaahi kumaba rabuun baa la yidhaha qofka adeer maba ku doonayo, Allah anaa dhimanayaay, Allah anaa mid hadda ka hor aan Bislow shugaasan jiro reer Jigjigaa suu ilahaa waan dhimanaya haddaan ku waayo. Markuu i waayey isagoo nool baan ku arka qodobaha maraya, muxuu dhiman waaya? Bal wuxuu igala dhicinayaa haddaan ku waayo waan dhimanayaa. Aa 5 sano kadib isagoo nool baan arkay oo socda. Waa beentii. Eeg, waxaad dhimanaysaa uun maalinta Ilaahayba kugu talagalo nafta lagaa qaaday. Qofna qof uma dhinto. Waxaas waan habin. Aniga adduunka intaan qof soo shukaansado, qofkaba haddaan arko inuu laqdaba ku jiro, huh, hoo baloogaaga unbaan siiyaa. Waxaan ku qoran jiray hawacan uma baahnida telefoonkiisa. Mid baa beri aan waxoogaa aad u yar xiiseyn jiro oo jeclaayo oo kaasna wuxuu ahaa uu yuus badnaa. Dadka yuuska badanna waa necbahay. Waayo Bisla hadaaya la joogta Bisla, waayo de Bisla waa walaalkaas naqaano yaraada iyadii oo waa qolama, maxaa kaa gala qoladiisa?
Bisle miyuu luuqana kaala hadlaa Bisle? Nasiim waayo. Diamond bari maxay kuuga soo gashay meesha? Waayo qofkaasi Muumina maxay ahayd? Qofbaa message kuu soo qoray waayo. Maxaad qabatay maanta? Qadada ma basal baad ku dartay mise barba? Dee saasuu ahaa, dhaandhaan buu ahaa, waan buriyey.
Shakira, hal cilada arkay.
Haye.
10kii sano u dambeeyey gabar kastoo i jecel aniga, gabar kastoo i jecel ani ma fiiriyo. Gabadha aan jeclayn besaan fiiriyaa, ka waran?
Kuwa ku jecel waad aragtay laakiin.
Aad aadoo weyn, gabdho badan, gabdho badan, gabdho badan oo i jecel baa arkay.
Yaa nabsi baad gashay, maad la qabata kuwa ku jecel?
Wallaahi ma garanayo walaal.
Nabsi baa ku haya nabsi.
Gabdhaha jecel tirada isoo marta, gabdhaha i jecel iyo kuwaan jeclahay, kuwaan jecel baa badan run marka ka hadlo. Laakiin gabdhaha i jecel wallaahi ma fiiriyo. Telefoonka waa ku dhegaystaa, maseejadooda ma furo. Lama hadlo inta badan.
Haye.
Waxaan la hadli waayaa, waxaan is dhahaa xumaan igama ah maa inaan gabdhaha i jecel inaan gabdhahaas aan iska weynaysiinayo ama inaan ka kibirsanayo maaha. Waxaa is dhahaa haddaa gabartaas la hadashid oo ay ku dhahda walaalka Bislo waa ku rabaa oo dhahdid mar kuma raba gabar ma oran kartid, ma ogtahay? Waa ku qaldantahay ama kuma raba ma oran kartid. Inta qalbigaaga wax ka taban lahayd ama wax u sheegi lahayd ama hadalkaaga dhici lahaa ha ka qabanin baa is idhahdaa, iska dhaaf. Ma fahantay? Gabdhaha maasajadooda ma furo. Gabdhaha jecel oo dhan aniga kuwa aan jeclahayna igama furaan, kuwa aan raadiyo
Mac sonkor, mac sonkor, mac sonkor, allaylehe mac sonkor, sax.
Wallaahi.
Kumaa tudiinu tudaan adeer. Nin Bislow, nin baa waxaa la yidhi dugsi quraan buu wuxuu lahaa, dugsi quraan yaana ka odhanine, wuxuu lahaa malcaamad buu lahaa. Markaase ciyaalka wuxuu beri jiray, iska dugsi quraan weeye, ayuu wuxuu beri jiray xuruufta oo carabigu beri jiray. Gabdhaha maaragtay markay ay yari weynaadaan ayuu gabdhaha waxbuu odhan jiray oo xerow buu ahaa. Wuu guursaday gabadhiisiyo, wuxuu arkay nin xerow uu sidii kuley. Markaasuu yidhi wallahi waxaan ku samayn jiray gabdhihii. Gabdhaad ku dhegaysanaysaa blog, adna waa lagugu dhegaysanayaa adeer.
No, aniga fiiri, aniga Shakiiray, horta gabar weliga iskama weyni, yacni gabartaas ani kuma ciyaaro, gabdhahana kuma ciyaaro. Waa ku jeclaa intaan dhaho oo xiriir la sameeya adag ee gabdhahaas ugama baxo. Laakiin hal waxaan isku arkay gabdho badan oo i jecel oo i rabo oon ogahay haddii maanta.
Bari waa ilmeeyey jacaylka waxaan soo xasuustay bay tiri 1978kii soo xasuustay. Allah, waagaasta bisinka haddaan laysu dhimaanayn, nafta laysu dhiibayn, sow maaha dhalanteed yaa.
Shakiiray.
Hee.
Ila tali, maxaan sameeyaa?
Hadaalii daboola dadkaan ka qarin jiray oydani tidhi sheeg. Hadaalii daboola dadkaan ka qarin jiray oydani tidhi sheeg. Dirka aan ka qaadee, dirka aan ka qaadee, mawtaay diyaar mise waaban daaya haydilo walbahaarkuye. Jacaylka waan ka saaray leen kuma jecel walaalkay baa tahay. Haddaan kula taliyo walaal, aan kula taliyo, waxaan ku odhan lahaa wallaahi alcadiim, adduunyada waxaa jirta il, waxaa jirta mas, waxaa jira ma aragtay jin, waxaa jira insi, waxaa jira xaasid, waxaa jira cadow. Adduunyadan aad arkayso, adduunyadan ani waxaan kugula talin lahaa qur'aan intaad 14-kiiyo 100-ka qur'aanka cadadiisa isa saarto, isku goyso, ood gurigaaga dabiya dacal waxa yaalla oo dhan, wixii weel iyo wixiis oo dhan aad meesha qashin ka dhigto, ood guriga oo dhan waxa yaalla dantaad qof wacata nal ka dhigto, ood alaab cusub soo dhigato, ood gurigaaga subax walba suuratulbaqara ku shidato, ood Ilaahay subxaanahu watacaala bismillaahi innii tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah aad tiraahid, oo markaad seexanaysana aad ku seexato maad dikriga Ilaahay ku seexato, ood ku soo kacdo, ood wardido saliga nebiga aad badisood wardido, ood ma aragti wax alla wixii aad jecesho qalbiga ku jira Ilaahay bisa la tashato, aad la kaashato. Halkan aad noogu soo gasho xaraabiya qosol.
Mar walbaad ku soo baxaysa gurigaagana aad weyse ku soo baxdo, markaad ku noqonaysana aad weyse ku noqoto baan horta aan maxaan ku dhahaye aan kugula talin lahaa. Wallaahi intaa waxaanan kugulama taliyeen. Wax walba il baa jirta, isha qalbi wanaag bay kugu raaci kartaa, waxbay kugu raaci kartaa. Waxaani aniga hadda kula hadlaya waan ogahay Ilaahay inuu yidhi maxaan ku dhahayey laa muxuu ahaa ii sheeg waxaad ii sheegtaa maxaa ii sheegtaa waxaad ii sheegtaa waan laqsanahay waanaa soo xusanaya. Mahmahdii oo uu ahayd uu maaragtay ka sheekeeyey, Sheekh baa ka sheekeynayay, Sheekh Ibraahim miyuu ahaa? Sheekh baa ka sheekeynayay, wuxuu yidhi adduunyadu waxa weeyaan harka labadiisa gelin. Maanta adoo wax walba haysta way kaa daadan kartaa. Harku waa labadiisa gelin, wax walba waa daaran kartaa. Yacni waa harka labadiisa gelin. Maanta oo kaleeto waa habi baa tahay, beri habi ma tihid. Ma fahantay?